Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Jumlooyinkan 10-ka jumlo ee rabnaa inaan isla fiirino. Jumlooyinka intaan u gudagelin, dhammaan ardayda channelka ku xiran waxaa ka codsanayna channelka in subscribe la saaro, ardayda kale loo share gareeyo, qaybta TikToka la booqdo, casharada laga faa'iidaysto. Casharada online-kana way socdaan, lagu soo biiro qaybta online-ka. Numberka mar walba videoyaasha badanaa way ku qoran yahay, uu ku qoran yahay numberka, laga qorto ana lagu soo biiro qaybta online-ka. Iskuulka furan yahay Arizona College, Branch 2, 6 Street, Second Avenue. Waa nagu soo biiri kartaa isagana. Okay, jumlooyinkan shanto jumlo ayaa kasoo dhignay TikToka. Waxaan rabnaa maanta in aan dhammaystirno 10-ko jumlo oo jumlooyinkan furan ah. Marka isku day inaad ka faa'iidaysato. Jumlada koowaad waxay leedahay vua viatu, vua viatu, vua viatu. Dhawaaqa vua erey isku dhawaaq yihiin, qoraalka iskaga dhow yihiin, waa soo aragnay oo fua ahay. Fua, fua waa maxay? Waa dhardhaqid waay, laakiin vua waa siibid. Vua waa siibitaan. Vua viatu, kabaha siib. Jipime, jipime waa isku cabir. Jipime, isku cabirid mise isku fiirin. Jipime la ficilka kowar wuxuu ahay pima, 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 cabirid. Pima waxaa kaloo loo isticmaalaa baaritaan oo kale, wax la baarayo, haddii dhiig lagaa baarayo kale, pima waa loo isticmaalaa. Meesha marka haddii jida meesha la geliyo, waa isku fiiri camal, isku cabir. Shuka kwa kitanda, shuka waa kasoo deg, kwa kitanda sariirta kasoo deg. Shuka kwa kitanda, sariirta kasoo deg. Shuka kutoka kwa kitanda waa dhihi kartaa, mise shuka kwa kitanda, sariirta kasoo deg. Waxaa kaloo soo aragnay iyadana firaashid, sariir la firaashayo. Waxaa dhahnay tandika. Ficilka firaashid maxaa waaye? Tandika. Marka tandika iyo kitanda way isku dhow yihiin. Hadhow marka waxaa leedahay tandika kitanda, firaash sariirta. Tandika kitanda, firaash sariirta. Okay, funika mtoto kwa blanketi, funika mtoto kwa blanketi, ku dabool canuga bustaha. Funika mtoto kwa blanketi, ku dabool canuga bustaha. Funika mtoto kwa blanketi, blanketi ayaa bustaha. Leta maji ya kuoga, leta maji ya kuoga, leta maji ya kuoga. Iska sax. Leta keen, maji ya kuoga, biyo qubays ah keen. Sisi tunataka kulala, sisi annaga, tunataka waxaan rabnaa, kulala inaan seexano. Sisi tunataka kulala, sisi tunataka na kulala. Mtoto canuga, mtoto canuga. Haddana amemwaga, ficilka mwaga wa mwaga. Ame aada intee ka imaaday asaga, meeda intee ka imaaday waqtiga. Casharadaas 100 mar ayaa kusoo celinay nafsiga waqtiga ficilka waaye. Mtoto canuga, amemwaga wuu daadiyey, chakula cuntada. Mtoto canuga, amemwaga wuu daadiyey, chakula cuntada. Ficilka mwaga iska fiiri dhawaaqiisa iyo qoraalkiisa. Zima, zima, za waya, sima ha dhihin, sa maahan, waa zima. Zima taa, zima taa, zima waa demi, taa leerka. Zima, zima taa leerka demi. Ogopa ka baq, ogopa ka baq, Mungu Ilaahay. Ogopa ka baq, Mungu waa Allah. Jumla kala soo aragnay oo taas camala waxay ahayd, ma aqaan inta ku jirto, ogopa ayay ahayd. Ogopa ka baq, aliye kuumba kii ku abuuray. Ma aqaan inaa YouTube soo dhigno mise TikTok, ma xasuusto, laakiin waa soo aragnay. Ogopa aliye kuumba ay ahayd, ka baq kii ku abuuray. Okay, nipatie isii embe cambo, na tikiti maji iyo qara. Waa qaro, watermelon. Nipatie embe na tikiti maji. Chai, chemsha chai, chemsha chai, chemsha chai waa chemsha. Dhawaaq iska fiiri, cha, chemsha. Chada kalena waa ayadana isku meeshii, Chai. Ficiliyada, ereyada oo ja'da iyo ja'da ka bilaabanayo isku qaldin, ja iyo ja, ja iyo ja. Cashirada dhawaaqan waa soo sharaxnay, ardaydan si fiican ay u qaateen, arday badan waa loo sheegaray, waa arkay. Ardayda videoyaasha sidaas u gaarsii anyone oo arday ah, qof walba ogtahay inuu arday yahay oo cashirada faa'iida u yihiin, u share garay. Channelkana hala taageero, subscribe hala saaro. Wixii su-aala u baahan tahay, badanaa ardayda WhatsAppka kasoo weydiinayaan, commentiga inaad kasoo weydiiso isku day su-aasha, because qof intaanan ani arkin qof su-aashaas jawaabteeda yaqaano mise jawaabteeda hayo aa kuusoo jawaabi karo. Ha ahaadaan macallimiinta online iskala shaqeyno, ha ahaadaan ardayda qaar oo naxwayaasha fiican u kala fahansana jiro. Isku day in wixii aa u baahan tahay aad soo weydiiso, commentiga aad kasoo weydiiso. Midda kale, channelka like-ta in loo badiyo si dad badan oo u gaarsiiyo oo raadinayso cashirada raadinayso. Haddaana like-ta la saarin, video lama promote gareynayo. Midda kale ardaydana soo xasuusina waxaa waaye bugaagta Soomaaliga iyo Swahiliga. Hadda buuggan ujeedin oo kale oo jumlooyinka yar ah kasoo qaadano waa buug Soomaaliga Swahili oo aniga ah qoray. Bugaagta Soomaaliga Swahiliga ah jumlooyin badan oo dhowr ah oo 100 jumlo sidaan camal ah ku jiro. Isku day bugaagtaas inaa iibsato. Bugaagta keliya waxba kuma tarayaan haddaadan shaxda Swahiliga aadan haynin. Ardayda badanaa bilowga ah markay online nagu soo biiraan ay weydiiyaan bugaagtaas lagama gado. Sababta loo gadan waxaa waaye, kowga horta wax fahan, wax inaad isku aadin karto isku day, macalinka inaad ka maarmi karto, macalinka inuu macnaha oo ficil kale inuu ku sii le moogiye, laakiin shaxdeeda kale naxw ahaanteeda si la iskugu dhijinayo inaad macalin ka maaranto. Hadhow buugga haddii lagu siiyo marka jumlooyinka badankood intaan macnaheeda arkin, Soomaali ahaanteeda intaan fiirininbo, adigaa isku macnayn karo. Marka shaxda Swahiliga meeloo u socdo iyo meeloo ka socdo aa hayso, markaas buugga waa iibsan kartaa. Ardayda badan kulligoodna waxaa kula talinaynaa oo ku baraarujinaa buugaagtaas inay gataan Soomaaliga Swahiliga. Part two-giisa diyaarisa ku socda weli oo ma diyaarinin, waqti u baahan yahay, laakiin part one-kiisa zaaid u muhiim ah, nasiiba ardayda bilowga muhiim ah. Laakiin adigoo bilaaw ah, haddii cashirada bilowga ah naxwaha, siiba naxwaha, haddaadan iskuul ku qaadanin mise online ku qaadanin, buugga keliya waxba kuma taraayo. Badan ardayda waxay sameeyaan markay waddanka imaadaan buwaagay gadanayaan. Hadda meesha joogno kale Islii, waxaa arkay ardayda, waana ka qaadaa buugtaas, waa ka aruuriya ardayda. Haddaa arday keyga ku arka buugtaas, waa ka qaadaa. Ka aniga qoray aaba ka gadayninbo, mid kale maxay u akrinayaan? Waa qalad. Sababta qalad u tahay waxaa waaye, haddii ardaygan oo muddo uu joogo casharada kala fahmo, buuggaas oo ka qaaday ayaga soo doonto, xafiiska soo doonto, waa u celinaa, markaas uu fahmo, waa akrin karaa. Asaga bugaagtaas qalad ka qabanayo, bugaagtaasna qaladaad badana ka buuxo. Qaladaadkaas adiga arday ahaan aad qabanayso, haddii aadan awood aqoon u lahayn oo jaahil ah ka tahay qaladaadkaas, bilowgii haddii buuggaas gacanta lagaa saaro oo akhriso, saasaa ku baranay, saasaana ku xifdinay, saasaana magaalada ku galay. Hadhow marka waxaa leedahay macalin Iftaax saas iisoo dhigay. Marka intaa cusub tahaybo buugaagtaas iska ilaali. Kowga hore fahan shaxda, fahan. Marka clear picture aa ka haysato, sawir oo nadiif ah oo aanan ku jirin mugdi ah ku jirin about Swahiliga, meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo, kadib wixii buug ah oo Swahiliga akhri. Hadhow qaladaadka naxwo ahaanta, grammatical, mise erey si qaldan loo macneeyey, adiga ka sixi karo. Haddii buuggaa qoray qalad oo ku jiro oo wixii aa ku baray aa ku tusay qaladaadkaas adaa i tusaayo. So haddaa laakiin qaladaadkaas aaba ka arki karinba buugga, what's the need? Sababta buug u akhrinaysa waxaa waaye in jumlooyin badan, erayo badan laguma ka barato, laakiin naxwo ahaan inaad ka akhrisato ma naxwaha fasalka inaa ugu imaado mise online ugu imaado, aa barato, aa kala fahanto, kadib buuggaa rabta akhriso. Halaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.